Degdeg: Sheekh Shariif oo lagu celiyey inta uusan soo gaarin gurigiisa ayraboorka, jidka ayaana hadda lagu haystaa. Dowladda Soomaaliya saraakiil ka tirsan oo aan la hadalnay ayaa waxa ay ku sheegeen sababta Sheekh Shariif loo celiyey inay tahay in lagu arkay muuqaalo lasoo duubay iyo kaamirooyinka magaalada marka la yidhaahdo in uu wato ciidamo ka badan intii loo ogolaaday. Xaalad dhiilla ah ayaa ka taagan magaalada Muqdisho ilaa jidka ayraboorka, maadaama ciidamo dheeraada oo isagu uu leeyahay iyo gurigiisa kuwa ilaalinayay ee halkaas ay ku sugan yihiin. Xaaladda lagu celiyey jidka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa ay timid kadib markii lagu arkay ciidamo dheeraada oo la socda gaadiid isaga gelbinayay oo gurigiisa u socday. Waxaa kale oo dheeraad ku ah oo la socda taliyaha xoogga Ibraahim iyo taliyaha waa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Shuute. Labadaasi xubnood oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda ee la socda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo kolonyada ciidanka ah oo aada u badatay kadib kala shaki ayaa dhashay, waxaana mar kale loo baahday in dib loo xisaabiyo ciidanka la socda madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Hadda waxay go'doon ku yihiin aagga xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin dowladda ah oo aan la hadalnay waxay sheegeen in ilaa la caddeeyo ciidankan tirabeelka ah ee la socda Shariif aan la fasixi doonin, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin kale oo xildhibaano ah oo la socda madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo aan la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen sida ay yidhaahdeen, waana la shirqoolay oo madaxweynaha iyo dowladdiisuba waxay ka shaqeeyeen shirqool innaga naga dhan ah, iyagoo naga soo saaray heshiisna nala gaaray gurigii aan ka deganayn degmada Cabdicasiis. Inta aynan gaarin gurigii kale ee aan ka deganayn degmada Wadajirna dhex ayaana loo galay. Waxa uu yidhi xildhibaanka aan la hadlay ee la socda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaanu haysanaa ciidamo nagu filan, xitaa haddii weerar toosa nala ku soo qaado waanu isdifaacaynaa iyo erayo kale. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale laga sugayaa hub ay sheegeen in laga reebay ciidankii la socday madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo mucaarad ku ah dowladda, dhowaana lasoo bandhigi doono. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa la isugu yeeray si ay usoo duubaan shir jaraa'id oo uu hubkaas iyo gaadiid dagaalba sida uu sheegay uu ku kor qaban doono taliyaha booliiska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin. Halkan kala soco wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, waa war deg deg ah. Waxaad la socoteen tabinteeni hore, waxaan sheegnay in Sheekh Shariif lagu qanciyey, isla markaasna uu ka baxay Mirinayo, isaga oo weliba layidhi dhankaasi xerada Xalane hoygiisii inuu dib inuu ugu laabto, balse dhexda ayaa loo galay. Saraakiil ciidan oo aan la garanayn ilaa iyo hadda heebtooda cid ay ka amar qaadanayaan ayaa u diiday waddada in uu maro. Ciidankiisina waa loo diiday. Waxaana la socday taliyaha guud ee ciidanka Ibrahim baa la socday, Jenaraal Ibrahim iyo weliba Jenaraal Shuute. Intaa mataqaana waa ay la socdeen. Haddana waxa uu ku sugan yahay xaalad aad dadka oga dayranayaan, ay leeyihiin xaalad la filayey ma ahayn xaaladan iyada ah. Heshiiskii lala galayna waxaad moodaa in la buriyey. Arrintana wakti kasta ayay isbedeli kartaa. Waxaan u yeeri doonaa saxiibka Doctor Shade iyo weliba Gooni labaduba. Doctor, soo dhawow. Shariif waxaad moodaa in god weyn in loo qoday oo markii uu kasoo baxay dhufayskii in loo dhigtay isbaaro aanan caadi ahayn, oo xitaa taliyihii guud ee ciidanka isaga laftiisa mataan uu ku jira dadka maanta shirqoolkan loo dhigayba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Waa saad sheegtay, arrin lama filaan ayaa dhacday. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed dee markii hore si heshiisu kusoo baxay, oo markii hore nin god ku jira oo dagaalamayey oo inuu godkaasi ku dhinto iyo inuu guulaysto labadan meesha ugu jiray buu ahaa. Laakiin waanwaantii beesha caalamku ay samaynaysay iyo ummadda Soomaaliyeed ee kalsoonidii ku soo baxay, waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud ereygiisii anu saacad kastaa isbedelaa inuu noocii isticmaalayba, taatikadii nooceeda inuu isticmaalaa.
Intuu sii socdo isbedelayba.
Intuu sii socdo isbedelay. Markuu difaacii ka soo baxay, gurigii hoygiisiina una gaadhin, wadda uu saaran yahay, laami uu saaran yahay ayaa laamigiina gaadiid dagaal lagu jaray oo tignika qoryo saaran yihiin. Dhan kasta meel loo leexan mar, xaggana waa derbi, xaggana waa derbi. Gaadiidkii kii horey markuu istaagay oo meel mara waa qoryo weyn la saaray, liifka la saaray, xaggana waa oday gaadhigu dhexda ku jiraa. Marka hareeraha liifaana ka saaran. Labadii taliye ciidan oo taliyihii maxkamadda Shuute iyo taliyihii militariga, labaduba Sheekh Shariif ay la socdaan. Gaarigay la Gaarigay la saaran yihiin.
Gaarigay la saaran yihiin.
Isku gaari ayay la wada socdaan. Weliba waxaa soo degay markii nimankii gaariga liifka qabtay iyo raggii hor istaagay gaariga, waxaa soo degay taliyaha militariga soo degay.
Taliya guud ee ciidanka.
Taliya kuma naqaanay dheheenba. Annagu amar madaxweynehan haysanaa.
Marka ma afgema lagu qabsay dalka?
Lama garanayo, hawshu way adag tahay. Haddiiba marba taliyihii militariga aan la tixgelinayn oo askarigan dablaha ee askarigan soo degdhayo askarigiisa uu ka amar qaadan layahay, dee.
Laga amar qaadanayninba.
Waxaa la dhihi karaa dalku jabhad buu gacanta u galay. Dalka markii aan lahayn tiktokaraa war saxaafeed soo saaraya, Xamar meel Soomaaliya meel laga xukumo cid garanaysa male. Taliyaha militarigaan garanayn meel laga xukumo.
Waan ku imaan doonaa, Gooniyow. Marba haddii taliyihii guud ee ciidanka asaga laga amar qaadanayn oo askari intuu wada xirto su doona uu samayn karo, maxay kula tahay arrintan? Maxay noqon kartaa?
Walaa horta Bidhanow, arrintan sida aniga aaminsanahay oo fikirkeyga ila tahay in la buunbuuniyey oo in la istaajiyey oo la baaro ama taliyaha inuu la xaqiijiyo waa laga yaabaa. Intaasi horta saxaafadda inta badan waxay u qoraayeen mataqaanaa inay baasha meesha dhibaato ka dhacday.
Ma laakiin waan arkayn gawaarida taagan oo dhaqaaqila oo meesha ay taagan yihiin.
Haddii ay shirqool noqoto oo sidaas la sameeyo, dee markaasi waa taliyaashu way ogyihiin. Labada taliya waxaan ogeynayna iska dhigin. Sababto ma dhici karto in taliyihii militariga iyo taliyihii maxkamadda sare in la istaajiyo oo maxaa la yidhahdaa ayna waxba ka ogeyn arrintan oo ayaga maca laisla istaajiyo oo kuma naqaana la yidhahdo.
Marka waxaad leedahay shirqool lasoo wada dhigay waa lasoo dejiyey.
Suuragal shirqool lasoo wada dhigay oo Shariif godka lagu ridayo inuu ahay aaminsana. Taas waa shirqool, way noqon kartaa.
Kadib intay dhahan, intay jeebaayan dhahay isdhib marka.
Ah, isdhiib. Saas way noqon kartaa. Laakiin maxaa la taliyaha ee labada taliyoon ogeyn inta ayaga la istaajiyo, ayaga lagu boodo, Sheekh Shariif la xiraa, arrintaas waa been, waxba kama jiraan waay. Marka arrintaas waxay u baahan tahay ku noqosho, dabagale u baahan tahay. Dagaalna ma dhicin oo hadda waxa waye Shangaaniya laisku hortaagan yahay. Ilaa iyo number 4-na waxa waaye dad way tegay meesha, ma dhow Shangaani, ma dhow. Xitaa waxa waaye Xamarweyne ma soo gaaro, madaxtooyada uma soo dhow xataa. Shangaani waa fog tahay. Oo hadda marka Xamarweyne ka tagto Shangaani, Boondheer, kadibna maxaa la lahaa sheeg Mirnaay oo meesha ku yimid waay. Dhul dheer waay. Ana waxaan aaminsanaha marka arrintaasi inay tahay shirqool oo taliyaashii macal madaxweynaha isla dhigeen oo Shariif loo dhigo, gaartada looga baxay. Way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karto in maxaa la arrintan oo wax yar istaajis iyo hubin ay tahay oo lasii daayay, haddaba ay baxeen jasiirad tageen. Ayadana waa dhici kartaa.
Way dhici kartaa.
Ha, labadaas arrin moogiye, laakiin taliyaashana ma oga, taliyaashana waa lagu booday. Macala amar madaxweyne haysanaa, dadkana waa xaraysanaynaa, Shariifna waa xiraynaa. Taas suuragal ilamaha aniga sa ani aaminsanahay arrintaas. Marka waxay u baahan tahay baaritaan dheeraada iyo dabagalay u baahan tahay.
Doctor, aan kusoo laabanaya mar kale, haddii ay dhacdo in shirqool loo dhigay Shariif oo intii la jeebay maanta la qaado, la yidhahdo muxuaha godka jiro la geenaya oo lasoo ciqaabaya, ma kula tahay xiisadii taagneed inay inta ku istaagaysa?
Bidhanow, hortaa waan usoo laaban, laakiin erey uu gooni yidhahda inaan wax ka saxo. Erey ahaa waa la shirqoolay, taliyihiina uu kula soconayaa, ma dhici karto. Sababtu tahay meeshan Sheekh Shariif wiilal daacad u ah oo inay dhintaan oo kuwii labada habeen iyo labada maalmood dabaqyada dushooda ka dagaalamayay ee kooda dhaawac ahna ee qaadanayay, kooda dhintana aasanayay ayaa meesha la socda oo hubaysan oo hub darandoori u dhacayo, hub qaraxyo iyo balaayo wata ayaa meesha jooga. Marka laba shirqool hal nooc buu dhici karaa. Sheekh Shariif godki waan ka soo saaray, difaaci waan ka soo saaray, tiina muna gaadhin. Marka inay intay soo diraan oo sigii gaadiidkiisa ay soo diraan in telefoon isku ninkii waa soo baxay, meeshiina waan ka soo saaraye, jidku soo haya dhexda u gala, waa wax la gartay oo shirqoolka nooca wuu dhici karaa. Laakiin taliyihii oo gaadhiga kula saaran shirqool nooca lama dhaho. Inay xataa dee ninka ina shirqoolaya ee dhexda ini istaagaya waxay noqonaysaa inuu taliyaha qudhigiisa bahdilo. Taliyihii laba qori baa la qoryahan meesha saaran taliyaha ee la saaran waa ciidanka Sheekh Shariif. Ciidanka Sheekh Shariif hadday dagaalamaan, xabadan soo dhacaysa labada taliya ku dhici. Sheekh Shariifkan ragga difaacaya hadday dhahan wareen albaabka furan hor dhaafa oo xabad la isdhaafsado, Sheekh Shariif taliyaashu meeshay ku dhamaanayaan. Markaa shirqool lama dhaho. Waa kuwa ayna waa shirqool ayna taliyayaashu ogeyn.
Oo iyaga laftaa la shirqoolay.
Ayaga laftoodaa la shirqoolay oo khatar la gelinaya. Haddii la dhihi lahaa taliyayaashu Sheekh Shariif way soo sagootiyeen, airportkiiba Ciidamadiisi way ka hadheen, waa la dhihi karaa oo ah ninkii meeshii godtii ku jira uu ka baxay, hadda ha laga adeegto, ha laga adeegto, wax la gartay waay.
Way ka hareen. Ka saaray, qabsada.
Laakiin nin hubaysan oo raggiisi gacanta fudaa harraa ka taayin yaan gaadhigii la saarahay, niman kaloo dagaalamaa ka hor yimid, dee raggan aya qurgood in la laaga loogu talagalay. Marka arrintani ma aha shirqool ay taliyaashu qayb ka yihiin, waa mid Xasanka isbedelayay uu keligii gaar ku yahay. Haddii Sheekh Shariif lagu guulaysta in la qabto, anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay foodo galayso, dibna aan laysu aanaysan doonin. Beelaha ay kasoo kala jeedaan Sheekh Xasan Sheekhna inay birta iska asli doonaan, Xasanna uu Soomaaliya meesha ka timid uu ku celinayo wakaas.
Aad ba mahadsan tihiin. Kolley xogahaas hadda ayay soo dhaceen, waana war deg deg ah. Wakti kastana way isbedeli karaan. Annagana halka waxaan fadhinaa xogihii xaqiiqadaha ee ku salaysnaa mataqaana runta inaan soo gudbino. Dib baana mar kale ayaan u wici doonaa dadkeena inoo joogay dhankaasi magaalada Muqdisho iyo xaaladahaas ay isku bedbedelayaanna halka meeshaa kala socon doona kala wadaaga saaxiibadiin.